Dembigay haddii uu batuu daa'imow bararay, cafwigaaga baradhaafiyuu beer ogsoon yahay. Haddii ay intii baariyun kugu bogsoonayso, mujrimkiiyo dembiilaha baryada yaa u bahatooda. Ilaahayow, haddii dadka wanaagsan oo keliya aad ka aqbalayso ducada, dadkii xumaa halkay tegayaan baa Ilaahay leeyahay. Marka waa ninkaan salaadaan tukanaynin ee khamrada iska cabbaya ee meelaha xunxun lagu yaqaanay baa Ilaahay sidaa u baryaya. Sidaad u quusan kartaa marka? Hays odhan dembiilaa tahay, hays odhan Ilaahay waad kala dhimateen, hays odhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa waxba kuuma yaallaan, hays odhanine. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka quusan, Ilaahay bari, fadligiisa waasaca, fursad weynna waad haysataa. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala towfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. Ilaahay wuxuu yihi, walaalayaal, udcuunii astajib lakum, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu leeyahay, ibarya aan idin ajiibay. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa cibaadadayda iyo baryadayda iyo towxiidkayga iyo keliyeyntayda kuwa iskala weyn baa Ilaahay yidhi, jahannamay galayaan iyagoo dullaysan. U fiirso walaalayaal, wuxuu ruuxu ciqaabtaas ku mudanayo ah in la cadaabo, inuu jahannamo galo, waa un keliya inuu Ilaahay baryi waayey, keliyeyn waayey, caabudi waayey. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Dhan kale walaalayaal, markaad ka eegto Ilaahay fadliga iyo dheeraadkiisu sida uu u weyn yahay, Ilaahay wuxuu ka cadhoonayaa tabaaraka wa tacaala marka la weydiisan waayo wax. Addoommaduna waxay cadhoodaan marka iyaga wax la weydiisto. Waa cagsi, waayo makhluuqu waxa uu haystee gacantiisa ku jira su-aashu way dhammaynaysaa. Maanta marka la weydiisto naqsi baa bilaabmay, berri marka laga qaado hoos buu u soconayaa, naqsigiibaa ku soconaya ilaa ay ka dhammaanayaan. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala khasaa'inu mulkihi, khasaa'intiisu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma dhammaato. Walidaalika baa Ilaahay leeyahay, iweydiista waan idin aqbali. Ilaahay isagaa inagu dhiiri gelinaya inaan su'aalanno si uu inoo aqbalo. Wuxuu yidhi nin gabayey, wafaqtanaa lisu'aali kay tastajiiba lana. Ilaahayo, waxaadna waafajisay inaan wax ku weydiisanno si aad noo aqbasho. Marka inaan wax weydiisanno Ilaahay isaga inoogu yeedhaya tabaaraka wa tacaala. Nin gabayey oo kale wuxuu yidhi, laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu. Ina aadan waxba ha weydiisanin, waxaad weydiisataa Ilaahan albaabadiisa la xidhaynin. Maxaa yeelay Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu. Ilaahay wuxuu cadhoodaa markaad su-aashiisa iyo baryadiisa ka tagto. Wa bunaya aadam, ina aadanna xiina yus'alu yaqdabu, marka la weydiisto ayuu isagu cadhoonaya. Ilaahay waa kaas walaalayaal, biyadihi khasaa'inu kulli shay, khasaa'inta shay walba Ilaahay agtiisa yaallaan tabaaraka wa tacaala. Haddaad caafimaad u baahan tahay, Ilaahay baa kuu haya. Haddaad awlaad u baahan tahay, Ilaahay khasaa'intiisa agtiisa ayay taallaa. Haddaad xoolo u baahan tahay, Ilaahay baa haya tabaaraka wa tacaala. Haddaad farxad u baahan tahay, Ilaahay baa ku haya tabaaraka wa tacaala. Biyadihi khasaa'inu kulli shay. Ilaahay isagii wax walba hayay ayaa haddana la i weydiista, waa ballan inaan idin siinayo weeyaan. Laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa. Samooyinkan iyo arladan iyo waxa ku dhex jira Ilaahay wax cajsi gelinaya tabaaraka wa tacaala ma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo inala hadlaya dhammaanteen, muslin iyo gaal, yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah. Dadow, Ilaahay baad u baahan tihiin. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala keligii baa hani ah. Warabuka alghaniyu duraxma, huwa alghaniy. Ilaahay waa hani oo lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Samada iyo arladu waa intaan arkayno ayay ugu wen yihiin.
Laakiin Ilaahay makhluuqaadkiisa samada iyo arladu uguma weyna. Saas darteed baa Ilaahay inoogu tusaalaynaya, uu leeyahay Ilaahay mulkiga samooyinka iyo arlada ayuu leeyahay, waa qani oo lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi ayaa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Walilaahi mulku samaawaati waalard, walilaahi khazaa'inu samaawaati waalard, walilaahi haybu samaawaati waalard, walilaahi miiraahu samaawaati waalard, walilaahi junuudu samaawaati waalard. Khalqiga oo dhan, walaalayaal, waxay u baahan yihiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala, muxtaajuuna ila Allah, dhan walbana way uga baahan yihiin, daqiiqadna kama maarmi karaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Hanoonkooda hadday noqotona Ilaahay bay u baahan yihiin, abuurkoodii hadday noqotona Ilaahay bay u baahan yihiin, cunnada ay cunayaan hadday noqoto Ilaahay bay u baahan yihiin, sharaabka ay cabbayaan haddii ay noqoto Ilaahay bay u baahan yihiin. Aladii khalaqanii fahuwa yahdiin, waladii huwa yutcimunii wayasqiin, waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Ilaahay isagaa ku abuuray, isagaana ku hadeeyey, isagaa ku quudiya, isagaa ku waraabiya. Haddii aad xanuunsatana ayaa ku caafiya? Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ku caafiya. Nin baa gebiyey caraba, wuxuu yidhi: ina alkariima idaa naadayta qaala nacam. Qofka deeqsiga haddaad weydiisato wax, maya ku odhan maayo, qaala nacam buu odhan, waan ku ajiibay, waan ku aqbalay, labayk buu ku odhanayaa. Fakayfa billaahi di lincaami walminani buu yidhi. Bal Ilaaha tabaaraka wa tacaala isaga siiyey ee nicmada midka gacantiisa ku jirta ahayd maxaad u malaynaysaa? Marka dadku waxay yidhahdaan markay qof deeqsiya tilmaamayaan, hebel haddii aad u tagto ku qadin maayo, wixii aad ka rabtay haddaad ka weydana kollay ku qadi mayside, gacan madhan ku soo diri maayo, wuxuunbuu kuu dhiibi. Haddii makhluuqii qofkii deeqsigii sidaa yahay, bal maxaad u malaynaysaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo kan deeqsigaad ku ammaanayso deeqsi ka dhigay, kuwo ka badanna deeqsi ka dhigay? Maxaad u malaynaysaa inaad gacan madhan kala soo laabmayso? Fabsut ila Allah, waxaad taagtaa oo aad furtaa, fabsut lahu lkafa, gacantaada fur, lan ta'tiika faariqatan. Aduu gacmaha taag, Ilaahay bari, lan ta'tiika faariqatan, gacan madhan kuu soo noqon mayso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa xayiyun kariim, uu ka wen yahay inuu gacantoo madhan kuu soo celiyo. Fabsut lahu lkafa lan ta'tiika faariqatan faqad sa'alta aladii sawaaka min cadami. Ciddan aad wax weydiisanaysaay waa ciddii ku abuurtay adigoon waxba ahayn. Hal ataa cala alinsaan xiinun min addahr lam yakun shay'an madkuura waqad khalaqtuka min qabl walam taku shay'a awalam yara alinsaan anna khalaqnaahu min qabl walam yaku shay'a. Adoon waxba ahayn Ilaahay ku jirsiiye weeyaan cidda aad su'aalanaysaay. Wuxuu yidhi markaas gabaygaasi, gabay Soomaaliya oo macnihiisa lahaaya, wuxuu leeyahay: waa hela warkiisiyo markaa deeqsi huri weydo. Ilaahay warkiisu waxa weeyaan waa hela, waa hela warkiisuyo markaa deeqsi huri weydo, ma hubaal nicmeeyaha saruu hadalka jooga. Haddii qofkii deeqsigii waxaad rabtaba kuu dhiibaayo, ma Ilaahay nicmeeyihii sare ahaa ayuu hadal ka joogaa inuu ku siin waayo? Gacmihiinna hoobaan u dhiga kuma hungootaan oo haleel su'aalaha midkii heerkan kuu koriyey. Ilaahay sidan kuu koriyey ee sidan kuu soo abuuray, su-aasha aad weydiisanaysaa ku dhaafina, haleel. Walaalayaal, waxyaabaha Ilaahay loogu tawasulo ee Ilaahay uu aqbalo waxaa ka mid a qofku inuu xaaladiisa Ilaahay ku baryo, xaaladiisa uu ku sugan yahay ee baahi ah, ee cunno uu u baahan yahay, ee dhar uu u baahan yahay, ee wax walba uu u baahan yahay, inuu xaaladiisa Ilaahay ugu tawasulo waa waxyaabaha Ilaahay aqbalo tabaaraka wa tacaala. Muuse calayhi salaam isagoo Fircoon ka soo baxsaday oo safar dheer soo galay oo kabihii ka soo dhammaadeen oo gaajoonaya oo daalan oo waxa uu ugu baahi badan yahay cunno tahay, ayuu geed hadhkii fadhiistay. Fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila adil. Deedna muxuu yidhi? Faqaala rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahayow, wix alla wixii khayra ee xaggaaga iiga imanaya ee aada ii fudaydisaba waan u baahanahay. Muxuu ka xishooday? Ilaahayow, waan gaajoonayaa, cuntaysii. Ilaahay, ma cunno keliyaan uga baahannahay?
Ilaahay haddaad weydiisanayso, wax weyn baa la weydiistaa. Haddaad Ilaahay weydiisanayso, Ilaahay waa hani, ha ka xishoonin, wax weyn weydiiso. Wuxuu yidhi: wax kastoo khayrood xaggayga keento ood ii soo fudaydisaba waan u baahanahay. Culammada mufasiriintu waxay yidhaahdeen, markuu lahaa Muuse "Innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir", baahida ugu badan uu qabay waxay ahayd cunno iyo cabitaan bay ahayd. Labadii kama bilaabina, Ilaahay khayr oo dhan ayuu weydiistay. Kaa rooray kuu roorayoo raysi kala waayey, rajo aan dhankaa iiga iman ii run noqon weyday, cafis iigu roonow Rabbow, raalli baan ahay. Meelaad Ilaahay ka tegaysaa tabaaraka wa tacaala ma ay jirto. Saas darteed waxaa la yidhahdaa, walaalayaal, laa ghinaa liaxadin can illaahi tabaaraka wa tacala. Qof Ilaahay ka maarmaayo ma jiro tabaaraka wa tacaala. Hadduu nebi yahayna, Ilaahay buu u baahan yahay. Hadduu sheekh yahay, Ilaahay buu u baahan yahay. Hadduu caamo yahay, Ilaahay buu u baahan yahay. Hadduu faqiir yahay, Ilaahay buu u baahan yahay. Hadduu hani yahayna, Ilaahay buu u baahan yahay tabaaraka wa tacaala. Bal u fiirso nebiyadii Ilaahay. Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay buu baryaya, wuxuu leeyahay: "Rabbi ikfir lii", Ilaahay uu dembigayga dhaaf. Waayo, cidda le "Ilaahay uu dembigayga dhaaf" waa nebi Ilaahay soo diray tabaaraka wa tacaala. Maxaad u malaynaynaa markaa intee in leeg baan u baahannahay inaan inagu nidhaahno "Rabbi ikfir lii", Ilaahay uu dembigayga dhaaf? Oo ma dembaabnaba inagu miya? Haddii ambiyadii Ilaahay ay leeyihiin "Rabbi ikfir lii", Ilaahw dembigayga dhaaf, imise jeer baan u baahannahay? Waxaa nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam inuu maalintii Ilaahay u soo noqon jiray in ka badan 70 mar, meelaha qaarkood in ka badan in ilaa 100 mar buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo u soo noqonayay. Fakayfa bina? Innaga markaa maxaad u malaynaysaa? Sulaymaan wuxuu leeyahay: "Rabbi ikfir lii", Ilaahayow hee, Ilaahayow dembigayga dhaaf. Ayuub Ilaahay buu u dhawaaqaya, id naadaa rabbah, Ilaahayow. Muxuu isaguna yidhi Ayuub? "Annii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin." Dhibaato badan iyo rafaad badan oo muddo uu la noolaa, wuxuu ka xishooday inuu yidhahdo "Ilaahu caafimaad isii." Wuxuu yidhi: "Ilaahay oo dhib baa i taabsaday, wa anta arxamu araaximiin baa tahay." Bes, Ilaahay muraadkiisii wuu uga jawaabay oo markiiba Ilahay wuxu uhi: Fastajabnaa lah, waan ajiibnay baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Fakashafnaa maa bihi min dur, wixii dhib haystana Ilahay baa ka kor qaaday. Wadannuun, Dannuun waad garanaysaa, waa saaxibu alxuut, waa Yunus ibnu Mata. Wadannuun id dahaba muqaadiban, Ilaahay dartii buu uga cadhooday tolkii markay amarkii Ilaahay qaadan waayeen, uu ka dhaqaaqay. Fadanna an lan naqdira calayhi buu yidhi Ilaahay. Wuxuu yidhi wuxuu u malaynayay inaanan arrinkaa ku ciqaabi doonin oo aanaan ku qabsan doonin. Tolkii ayuu amar la'aan ka dhaqaaqay. Ma naftiisu u cadhooday? Maya, wuxuu u cadhooday inay Ilaahay amarkiisii qaadan waayeen. Ilaahay isaga oo soo edbinaya oo soo tababaraya ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuut buu ku amray inuu liqo. Nibiri baa liqay. Fanaadaa fi ulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Saddex mugdi gudahood buu Ilaahay uga dhawaaqay: mugdigii badda, mugdigii caloosha nibiriga iyo mugdigii habeenka. Saddex mugdi gudaheed baa Ilaahay uga dhawaaqay. Halkaasuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga soo jawaabay. Haddii uuna maalintaa Ilaahay baryi lahaynna, wuxuu Ilaahay inoo tilmaamay halkaas buu ku jiri lahaa ilaa maalinta qiyaamaha. Falowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Ilaahay baa doortay, fajtabaahu rabbuhu fajacalahu min asaalixiin. Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu Ilaahay baryo. Baryada Ilaahay halkay ka soo saartay addoonkaa Ilaahay ka war, waa fii dulumaatin halaath, waa calool nibiri. Culammada mufasiriinta waxay yidhaahdeen Yuunus Ilaahay si uu u waafajiyo allabariga oo loo xasuusiyo Ilaahay, waxaa la maqashiiyey makhluuqii badda oo Ilaahay u tasbiixsanaya. Deedna gacantiisii uu dhaqaajiyey iyo addimadiisii qaar ka mida. Markuu arkay inuu nool yahay ayuu yidhi: "Laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Aayaadka halka waxaan uga jeednaa, walaalayaal, addoonku Ilaahay xaalad kastuu baryo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa u soo jawaabaya. Fastajabnaa lah baa ku xigtay, waan ajiibnay. Ma keligiiba? Meelo kale Ilaahay wuxuu ku yidhi aayaad kale oo fastajabnaa ka dambeeyey: "Wakadalika nunji lmu'miniin", dadka mu'miniintuna sidaas baan u badbaadinaynaa haddayna baryaan baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Fii batni alxuut Ilaahay baa ku badbaadiyey. Xuutkii ama nibirigii gaarka ahaa ee Ilaahay u soo diray Mufasiriintu waxay yidhaahdaan waxaa lagu amray anlaa ta'kula lahu laxman walaa tuhashima lahu cadman faina Yuunusa laysa laka risqan. Lafna ha jebinin, ludna ha jebinin, Yuunus arsaaqdaada kama mid ah baa Ilaahay ku yidhi, halkaa ha ku jiro. Wa inamaa batnuka yakuunu lahu sijnan, calooshaada waxaan ugu talagalnay inay noqoto keliya xabsi lagu xabisay. Ilaahay amarkiisa iyo weynadiisa iyo jalaalkiisa iyo cadamadiisa ka warramo, walaalayaal. Xayawaankaas baa Ilaahay wuxuu ku amray calooshaadu waa xabsi keliya, laf iyo lug midna ma taaban kartid, arsaaqdaadana kama mid aha, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu gadaal ka soo badbaadiyey. Ambiyada Ilaahay bariday waxaa ka mid ah ee fastajabnaa lahu markiiba Ilaahay yidhi Zakariya id naadaa rabbah, uu dhawaaqay. Nidaaga halkan mufasiriintu waxay tilmaameen waxaa lagu tafsiirinayaa nidaagii awaa'ilka suuratu Maryam ku jiray, id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, tolkiisi ayna u maqlin buu Ilaahay hoos u baryey tabaaraka wa tacaala. Fastajabnaa lah, waan ajibnay. Ilaahay awlaad buu weydiistay, Ilaahay ou tafiir la'aan haydhigin buu yidhi, fastajabnaa lah, waan ajiibnuu yidhi. Adiguna haddaad Ilaahay weydiisato, Ilaahay saas tabaaraka wa tacaala si lamida ayuu kuugu soo jawaabayaa. Khazaa'in Allah mal'a kula muftaqirin wa fii yadi illaahi lisu'aali ma sa'aluu fafzac ila Allah waqrac baaba raxmatihi fahuwa alrajaa'u liman acyat bihi subulu. Ilaahay khasaa'intiisu way buuxdaa, qof walba ha ka soo darsado. Qofkii Ilaahay su'aashana Ilaahay baa u jawaabaya tabaaraka wa tacaala. Haddii ay dhibaata ku hesho, xaggiisa u argagax, fahuwa alrajaa'u liman acyat bihi subulu. Waa rajada keliya ee qofka u bannaan albaabadoo dhan markay ka soo xidhmaan, waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala albaabkiisa weeyaan. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, Rabbigiin wuxuu yidhi ibarya, waan idin ajiibayaa. Ibnulqayim sheekha la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay, walaalayaal, qofka marka la waafajiyo inuu Ilaahay baryo, balada eeg, maaha markuu baryo, marka Ilaahay inaad barido xaggiisa lagu waafajiyeed soo jeedsataba, waa calaamad muujinaysa in xaajadaadii Ilaahay guday tabaaraka wa tacaala. Maxaad u malaynaysaa markaad weydiisato? Maxaad u malaynaysaa markaad ku celceliso? Maxaad u malaynaysaa markaad hortiisa ku oydo inuu Ilaahay kaa yeelayo tabaaraka wa tacaala? Marka aad u soo jeesato buu Ibnulqayim leeyahay, inaad Ilaahay weydiisato wax eed maskaxdaada ka doontaba, waa calaamad muujinaysa in xaajadaadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu guday. Ilaahay fadligiisu, walaalayaal, laa yaxuduhu xad walaa yuxsiihi cad. Ilaahay lamana tirin karo nicamkiisa, lamana koobi karo tabaaraka wa tacaala fadligiisa. Wasica fadluhu jamiica almakhluuqaat, fadligiisu makhluuqaadka oo dhan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu gaadhay. Was'alu llaha min fadlihina Ilaahay baa ina yidhi, Ilaahay fadligiisa weydiista. Walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin, walaakina Allaha duu fadlin cala almu'miniin, laduu fadlin cala annaas walaakina akthara annaasi laa yashkuruun baa Ilaahay yidhi. Walaalayaal, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa iyo deeqdiisa iyo dhibrintiisu haddii ayna jiri lahayn oo ayna maceenna ahaan lahayn oo ayna inagu lifaaqnaan lahayn, lakaana masiiru kullina alhalaag. Dhammaanteen halkaan ku gebagaboonno waxay ahaan lahayd halaag, waxay ahaan lahayd khasaare. Ilaahay wuxuu yidhi: falowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuh lakuntum min alkhaasiriin. Ilaahay haddayna jiri lahayn fadligiisa iyo naxariistiisa, kuwa khasaaray baad ka mid ahaan lahaydeen. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuh latabactum shaytaana ilaa qaliila. Haddii Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisu ayna jiri lahayn, shaydaan baad wada raaci lahaydeen in yar mooyaane. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuh maa zakaa minkum min axadin abadaa ayuu Ilaahay yidhi. Wuxuu yidhi nin gabayay, walaalayaal: mata isdadtu taqsiiran tazidnii tafadulan kaaniya bitaqsiiri astawjibu alfadla. Mar kaste oon Ilaahay xaggiisa ka gaabiyo, oon cibaadadii ka gaabiyo, oon alla garashadii ka gaabiyo, oon ixsaankii ka gaabiyo, oon salaadii ka gaabiyo, waxaan is arkayaa unbuu yidhi Ilaahay fadligiisiiyo haddana igu socda, Ilaahay fadligiisa oodaha soo jabsaday. Markaas baa waxaan isweydiiyaa buu yidhi, kaaniya bitaqsiiri astawjibu alfadla. Ruma gaabintan aad ka gaabinayso Ilaahay xaqiisii ayaa lagugu abaalmarinayaa ayaan is idhaahdaa buu yidhi. Bal u fiirsan nolosheenna, walaalayaal, sidaa doontaba baydhbaydh u ahow, sidaa doontaba Ilaahay xaqiisa ha u gudin, haddana Ilaahay kaa goosan maayo caafimaadka, kaa goosan maayo hawadiisa.
Kaa goosan maayo cunadiisa, kaa goosan maayo iyo waxa weeyaan wax kastoo ay dadku ka fogaadaan oo lagu yaqaano salaad la'aanta. Ayaa waxay culimmadu tilmaamaan markii uu geeriyooday ayaa barkimadiisa hoosteeda waxaa laga helay gabay Carabiya oo Ilaahay ugu calaacalayo oo Ilaahay ku baryayo. Muxuu leeyahay? Yaa rabbi, in cadumat dunuubii kahratan falaqad calimtu biana cafwaka acdamu, in kana laa yarjuuka ila muxsinun fabiman yaluudu wayastajiir almujrimu, ma lii ilayka wasiilat ila alraja wajamiilu cafwika uma anii muslimu. Muxuu leeyahay ninkaas gabyayey? Dembigay haddii uu batuu daa'imow bararay, cafwigaaga baradhaafiyuu beer ogsoon yahay. Haddii ay intii baariyun kugu bogsoonayso, mujrimkiiyo dembiilaha baryada yaa u bahatooda. Ilaahayow, haddii dadka wanaagsan oo keliya aad ka aqbalayso ducada, dadkii xumaa halkay tegayaan baa Ilaahay leeyahay. Marka waa ninkaas salaadaan tukanaynin ee khamrada iska cabaya ee meelaha xunxun lagu yaqaanay baa Ilaahay sidaa u baryaya. Sidaad u quusan kartaa marka? Hays odhan dembiilaa tahay, hays odhan Ilaahay waad kala dhimateen, hays odhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa waxba kuuma yaallaan, hays odhanine. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka quusan, Ilaahay bari, fadligiisa waasaca, fursad weynna waad haysataa. Udcuunii astajib lakum. Alaa saluu wasallimuu cala man amarakum allahu bisalaati wasalaami calayh, waqaala caza min qaa'il: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wazid wbaarik waancim cala cabdika wanabiyika Muxamed, warda allahuma can alkhulafaa'i alarbaca, Abi Bakr wacumar wacuthmaan wacali.